Xeer ilaaliyaha guud ee deegaanka Soomaalida oo SRTV wareysi siiyey ayaa shacabka deegaanka Soomaalida ugu baaqay in ay ka fogaadaan kooxda argagixisada ah ee TPLF.
Waayadan dambe waxaa deegaankeena kusoo badanaya dad ururka TPLF si cad u taageeraya oo meelaha intay ama maqaaxyaha la soo fadhiistaan ama meelo shirar kala duwan ha ku qabsadaan, dad ururka taageero kala duwan u muujinaya ayaa jira oo xidhiidh gaara la sameynaya ayaa jira. Dadka waxaan leenahay, siaad la socotaan, ururka TPLF kadib markii uu sameeyey falal argagixisa, waa tii baarlamaankeenu intay shireen lagu daray ururada argagixisada. Mar hadduu ururkii urur argagixiso yahay, cidda taageerta ururka argagixisada waxay noqonaysaa isaga laftiisa bayaanka argagixisada ayaa qofka qabanaya. Marka bayaanka argagixisada qodobkiisa shanaad ilaa qodobka 10aad si cad ayuu sheegayaa cidda taageerta. Taageeradaas waxay noqon doontaa mid material ama hanti aad ku taageerto, ama xidhiir kala duwan aad la samayso, ama si moraliaba aad u taageerto. Waxyaalahaasoo dhan sharcigu uu qabanaya. Marka dadku waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan cidda xidhiir la samaysa ama u saacabtunta, sharcigu toos buu qabanaya. Marka dadkaasi inay iskaga waantoobaan, ciddii ka waantoobi weyda ee mataqaana waxyaalahaasi dadka ku dhiirigelisa ama iyaduba si cad oo toosa u taageerta, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Marka dadku inay shuruucdaasi inay jirto intay ogaadaan, inay ka taxadiraan baanu soo jeedinaynaa. Qodobka kale inaan ka hadlaan rabay waxa weeyaan isku dhacyada qabiilada. Waayadan saad la socotaan waxaa sababa badanaya iyaduna isku dhacyada qabiilada. Hadda ka hor dowladdu waxay ka howlaneyd qabiilada isku dhaca sidii loo heshiisiin lahaa ee dadkaasi maslaxa looga dhalin lahaa ayay ka howlaneyd, laakiin arrintii waxba natiijo badan way keeni weyday. Marka haddeed waxaanu samaynaynaa dadka dad baa ka dambeeya had iyo jeer oo mataqaanaa dadka Soomaalida ah dhiigooga inay wax ka dhex raadiyaan raba. Marka waxaan isku dayaynaa haddeed inaan dadkaasi tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadno. Marka waxaan u sheegaynaa cid kastoo howlaha ku jirta inay ka baxaan oo ay iskaga baxaan, ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, heshiisiinta iyo inay waxyaalaha ka shaqeeyaan. Laakiin dadka isku dirka iyo qabaa'ilada inay isku kiciyaan ka shaqeynaya, tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa haddeed. Markaa dadkuna inay saa ula socdaan, xubnihii dadkii horey waxaa ugu jireen inay dib uga noqdaan oo ay iskaga baxaan ayaanu soo jeedinaynaa. Qodobka ugu dambeeya inaan ka hadlaan raba waxa weeyaan dagaaladan waqooyiga ka socda. Waxaa jira waxyaalo badan oo confusion bulshada lagu dhex tuuraya ayaa jira. Dad baa odhanaya dagaalkani waa dagaal qowmiyadeedoo TPLF cid gaara unbay ku duulaysaa. Marka taa jawaabteedu waxa weeyaan, TPLF maxay rabtaa? TPLF waxa weeyaan qowmiyad keliya TPLF uma socoto. Waxa ay dagaal kusoo qaaday guud ahaan Etoobiya. Hadday qowmiyad kusoo qaado, tusaale ahaan Canfartay soo weerartay, Axmaaraday soo weerartay, marka qowmiyad gaara u jeedaa ma jirto, ciidankii federaalka ayay la dagaalamaysa. Marka qowmiyad iyo cid gaara u jeedo ma jirto. Ujeeddada ay rabtaana ma aha inay Etoobiya qabsato, oo Etoobiya inay qabsato suurtagal maaha, laakiin Etoobiya inay burburiyaan oo ay ka dhigaan dowlad waddan bilaa dowladda sida waddannada kale, iyagoo gacan shisheeye u adeegaya inay waddankii burburiyaan weeyaan ujeeddadoodu. Marka haddii ay jirto cid moodaysa TPLF intay timaado inay waddanka qabsanayso, arrintaas wax ka jira ma jiro. Itoobiyana kama cid shucuubta kala duwan ee Itoobiyana kama ogolaanayso TPLF inay maanta inay xukunka kusoo noqoto oo ay maamusho, wax suuragalaya maaha. Laakiin ujeeddadoodu waxa weeyaan inay Etoobiya ay baabi'iyaan oo ay waddanka ay ka dhigaan sida wadannada baaba'aya sida Suuriya iyo Libiya iyo waddannadaas inay ka dhigaan, iyagoo cidad kale u adeegaya. Marka innaga ka Soomaali ahaan arrimahaasi sidee bay inoo saameynayaan marka la yidhaahdo, dadka siyaabo kala duwan bay u eegayaan. Laakiin innaga waxa weeyaan Etoobiya haddii maanta ay dhibaata soo gaadho, deegaanka ugu dhibaatada badan ay soo gaadhayso ayuu deegaankeenu noqonaya, sababtoo ah deegaankeennu 30kii sane ugu dambeeyey wax horumara oo laga sameeyey ma jiro, wax dhaqaale uu leeyahay deegaanku ma jirto, warshado ma leh. Maanta haddii Etoobiya ay dhibaata soo gaadho, miisaaniyadda dowladdu ay istaagto, wax mishaaroo shaqaalaha la siin 10 cisho ma siin karno, caafimaad ma jirayo, waxbarasho ma jirayso. Mar haddii ay saa tahay, inaanu Etoobiya markaasi aan ka shaqayno sidii waddankaasi ay usii socon lahaa oo wadannimadiisa usii socon lahaa, Ayaa muhiim oo dadku inay taa fahmaan. Innagoo keliya dhibaatada inama saameynayso, Geeska Africa oo dhan bay saameynaysaa. Dadka Etoobiya 100-ka milyan hadday qaxooti noqdaan, East Africa oo dhan bay jiidhayaan. Marka taas ayna u dhicin, innaga markaa danteennu maxay ku jirtaa? Inaan waddankaasi siduu waddan kusii ahaan lahaa inaan ka shaqeyno weeyaan. Waxaana loo baahan yahay inaynu ciidanada kala duwan, ciidanka inaanu ka qayb qaadano, Liyu Booliskeenna inaan ku biirno oon xoojino, si at least deegaankeenna aan u xasilino. Inaynu bal ciidanka qarankana, maadaama qowmiyadaha Etoobiya aynu ka mid nahay, iyadana inaan ku biirno oonu ka qayb qaadano howlaha ay la wado ayaa laga maarmaan ah. Marka guud ahaan shacabka inay saa shacabka u fahmaan oo aanu waddanka Etoobiya aynu ka mid nahay, dheeftiisa iyo dhibtiisaba inaan kala qayb qaadano ayaa muhiima. Aad iyo aad baad mahadsantihin.